Burco oo ah caasimadda labaad ee Somaliland ayaa sannadihii ugu dambeeyey noqotay mid si aada u sii fidaysa, dadkuna ay aad u soo degayeen. Balaasa iyo Aktoobar waa xaafado ka mida kuwa ugu waaweyn ee magaaladani ay deggan yihiin dadka ugu tirada badan. Labadan xaafadood ee waaweyn waxaa dhibaato weyn ku haya doox weyn oo kala qaybiya labada xaafadood, kaasi oo sababa in dadka ku sugan xaafadahani ay masaafo dheer iskaga soo kala gudbaan. Xaafadda Aktoobar oo ah midka ugu weyn ee dooxani saamaynta ku yeeshay ayaa waxaa ardayda, haweenka, waayeelka iyo gaadiidlayduba wakhti badan iyo masaafo dheer ay ku qaadataa inay tagaan goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo suuqyada magaalada. Xilliyada roobabku jiraanna waxay noqotaa xaafad goodoonsan oo magaalada ka go'da dooxani awgii.
Habeenkii halkaasaan meherad ku haystaa, Balaasan meherad ku haystaa, Oktoobarna waan deganahay. Waxa weeye waa inaad mar walba budh iyo toori iyo baaskoolad aad mar walba halkaa kaga tallowdaa. Waa tuuggii baa istaagaya, bahalkii baa istaagaya, wax kasta way istaagayaan. Bulshadeed Oktoobar ku dhaqan iyo tan Balaase ku dhaqan isu socodkooda caqabad badan baa kala haysata.
Caqabado weyn baan kala kulannaa haddaan nahay haweenka, maadaama oo ay jirin gawaadhi si dhaaragtiya Oktoobar iyo Balaase ugu kala gudubta. Waxaan ka soo wareegnaa kor suuqa, markaan tagno ayaan gaadhi labaad ku wareegnaa, Balaasaan tagnaa. Marka aan jaamacadda Goliso xagga naga xigto kale la aadayo, gawaadhidu ay kaa habsaamaan oo kaleeto, waxaad isku dayeysaa maadaama waqti lagaa sugayo meel in aad ka talowdo dooxii. Dooxii waxaa kala kulmaya haweenkii caqabado fara badan. Waxay la kulmayaan tuug wax ka qaada markay ugu yar yihiin, waxay la kulmayaan jiri laysa, qaar dhaawacyo u geysta, qaar kufsada. Caqabado fara badan baan kala kulmaynaa.
Dheedu waxaana dadka gaadiidleyda ah ee baabuurta wata Balaase laftiisa aabba xanuunsanayaa yaalla tokaasaan habeen maalin iyo maalin walba ka dhaca isagoo wada sigiya wada boodha.
Marka daad soo dhaco ama haddii xukmayo la doonayo in dee Bilaase loo tallaabo, dee dhib badan bay nagu tahay qofka shacabka ah ee lugaynaya iyo ka baabuurka wata labadaba.
Anigu waan tallaabaa badanaaba, halkaasaan hawla ka soo qabtaa biriishka toggaasaan waan sigtay anigu dhowr jeer baan ka sigtay oo yacnii meesha aan marayo diiq intay qabto ama khatartay ku jirto dad ku jabayna waan arkayba.
Dadku jajaba iyo tuug iyo itixaan isu gala iyo dhibaatadiisu aad iyo aad iyo fogaansho aan cidba aan suuqii ka wareegi karin oo ku soo noqon karin ayay leedahay.
Biriish la'aanta dooxani iyo dhibaatada haysata xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco ayaa waxaa ballanqaad u sameeyey kana dhagax dhigay biriish xaafaddani ku xidha magaalada inteeda kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilli uu safar ku joogay magaalada Burco.
Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa. Taalo fiicanna dowladda hoose waydi noqotay iyo odayaashiinnioo magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warbu ahayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahaya aanay moodayn, kuwaasna way iskaga dadan doonaan.
Ballanqaadka Madaxweyne Biixi ayaa ku abuuray rajo iyo yididiilo wanaagsan dadka xaafaddani ku nool oo baahi weyn u qabay biriishka uu u dhagax dhigay Madaxweyne Biixi.
Wuxuu nooga dhignaa farxad aad iyo aad u ballaadhan, baahi ballaadhanna waa loo qabaa biriishka. Magaaladuna dee way dheer tahay oo xaafaddan Oktoobar iyo Bilaase waa dhul iskuna dhow kalena fog.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalinta uu noo dhagax dhigay aad baanu u soo dhaweynay, aadna waanu ugu farxnay, maadaama aan sugaynay biriish isku xidha labada xaafadood oo magaalada oo dhan isku wada xidhaya, maadaama aan sugaynay in ay halkani noqonayso goob maxay ahayd kulmisa magaalada oo dhan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu uu ballan qaaday oo 4 sano ka hor uu kambeyn ku galay inuu waddada noo dhisayo, kaabada uu dhagax dhiga, kaabadahaas madowna wuu nooga taagay, dibna ugumuu soo laaban. Maanta uu gaadhay hadafkii uu lahaa.
4 sano ka hor buu madaxweynuhu waxaad idin dhisayaa biriish. Waanu soo dhoweynay, waanu sacbaynay, waxaanu waayo waan ku ducaynay madaxweyne noo dhis. Afartaa kaabadood buu noo taagay, saddexdaa kaabadood ayuu noo taagay, dibna nooguma soo noqon.
Waxaanu islaa waa wax madaxweynihiinnii jamhuuriyadda dhan dalka dhan xukumaya idiin dhagax dhigayoo say tahay bay u fulaysaa dee biriishkuna uu hirgelaya waanu soconaya waanu islahayn isma aanu lahayn inta saa loo taagaa laga tegayaa dee. Ilaa haddana caqabadii iyo baahidiisii way taagan tahay dee markii horeba loo dhagax dhigayay manay dhammaan manay go'in.
Wallaahi farxad aad iyo aad u weyn ba nooga dhignaa. Waxaan waa dee waa farxaddii ugu weyneed bay ahayd.
Dee laakiin intii ka dambaysa waa la'aana, waa tebaynaa, dee ma hayno.
3 sannadood kadib, maxaa ka hirgalay dhagax dhiggii iyo ballanqaadkii Madaxweyne Biixi u sameeyey bulshada Burco iyo kuwa xaafadda Aktoobar?
Dhallinyarada xaafaddan degani way aragtaa, way og yihiin, ma moogana inuu intuu u dhagax dhigay ka tegey. Ballanbeenaaluhuna aad buu u xun yahay. Waxaan u aragnaa anagu maanta kaabadaha uu laga taagay inay positionka uun madaxweynuhu noo cabiray, noona maxay heday dhagax dhigay, laakiin isaga hadafka uu lahaa uu ka gaadhayay.
Wax nooga gargaara iyo wax noo yimaadana toonna ma hayno. Dowladdii aan dooranana waa taasoo naguma soo noqon. Dee iminka ilaahun baanu leenahay un dee wax anagu in anagu wax iska aruurno oo dee dadka islaamaha iyo xaafadaha wax ka aruurnana waanu biriisho dhisanna un mooyaane, dee dowlad iyo madaxweyne wax noogu maqano inaanay dee jirin baan anagu aaminsanna. Iminka waxaa caddaatay in wixiisu noqotay qowda maqashay, waxna ha u qaban, waxbana ha u qaban, waxbana nooma qaban. Waaba kaabadihii iminka tuugtaa waa ku dhumataba, kaabadii uu qabtay tuugtaa ka dhumata. Intii uu lahaa waxbaan idiin qabanayaa uu noo ballan qaadan, waa ka waqtiba ka dhammaaday mate. Maxaa markaa hadhay?
Waxba kama hirgelin. Saddex lugood baa laga taagay meesha. Saddexaa dee, saddexdaa lugood dee waa haynaa, laakiin dee muu dhammaystirin. Waxaa noo fiican inuu dhammaystiro dee.
Ballanqaadka kaabada yaroo des biriishka laga dhex sameeye mooyaane, wax waaweyn oo muuqadaya ma hayno, kama hirgelin, kama hirgelin.
Dooxan ayaa waxa uu dhex maraa xaafadaha Balaasa iyo weliba Aktoobar oo ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan aan hadda taaganahayna waa halkii uu dhagax dhigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu sheegay in looga dhisi doono xaafadahan biriishka saddexaad ee Burco. Waxaana la dhigay dhadhaaradaasi waaweyn oo tilmaamaya in haba yaraatee aanay waxba ka suurtogelin ballanqaadkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey. Rajadii shacabka iyo dhagaxdhiggii Madaxweyne Biixi ee biriishka saddexaad ee magaalada Burco ayaa waxay ku soo idlaatay qawda maqashii oo waxba ha u qaban.
Adiga hadafkaagu ma wuxuu ahaa in aad gaadho booska madaxweynenimo oo aad madaxweyne noqoto? Hadafkaagu wuxuu ahaa inaad adigu madaxweyne Muuse Biixi aad madaxweyne noqoto miya? Dadka dhanka ma lihid miya? Wadanku wadankii aad madaxweynaha ka ahayd ee lagu weydiinayo dhibaatada ku dhacday, caqabadaha adigu aad mas'uuliyaddooda qaaday maaha miya? Mise gobollada bariga oo dhan ee gobolka Togdheer ugu horreeyo ayaan adiga waxba kaa gelin?
Annagu kuu codayn mayno, kuna soo dhoweyn mayno. Been dambe iyo ballanqaad dambe toona war uma taaguma hayno. Waxaa la yidhi runtaada beentaada hore runtaada dambe waxa yeeshaa. Haddaad xitaa iminka run sheegaysid, kaa qaadan mayno annagu. Mid dambe oo khayr qabaan dooranno ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.